Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaza farxada ka socota waa isdul taageena. Farxadda waxay tahay hogaamiyaha Xamaas oo ka hadlay ugu yaraan afar qodob aada muhiim u ah. Afarta qodob ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala iyo waxa laga yiri. Urdun boqorkeeda oo hadlay, Boqor Cabdallah, sidaasoo kale Xisbullah oo dhaaranaya ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Israa'iil oo Maraykanka ka codsatay arrin run ahaantii aada yaab u leh. Waxay leedahay: waxaan doonaynaa, Maraykanow, Xamaas inaad waqti u qabato meydadka inaga haystaan, mathalan in la dhaho 2 way ku keena. Hadday ku keeni waayaan, annaga marka aadna fasaxdo dagaalkii inaan bilaabano. Waa sidaas uga waday. Macnaha waxay u ordayaan gacmaha cuncunaya, sida laleeyahay. Nin macnaha ka mid ah falanqayaasha wuxuu yidhi Israa'iil gacmaha cuncunaya oo waxay tuurtay iyo waxay dishay u barta camal. Marka waxay la'dahay wax arrintaasi yacnihi un adiga marmarshiya u marto. Maraykanka marka muxuu yidhi? Maraykanka arrintii wuxuu yidhi macquul maaha, maxaa yeelay qoladan ICRC iyo Red Cross guud ahaan yani ayaa meeshiiba tagayba, qolo Turki ahaa joogta, dhulalkii ayagaa faagaya, guryihii maxaan ku dhahay soo dumi ayaga ka qaadaya. Marka wuxuu u jeedaa, sida laleeyahay xaqiiq ah, in aynan Xamaas ku xirneen meydadkan soo saaridoodii iyo wixii lamidka ah, oo kuwii hore way soo dhiibta camal, way soo dhiibi lahayd haddii ay meel ku og tahay. Laakiin cilladda jirta waa maxay? Meelaha ku dumay ama lagu dumiyey, lagu dilay ayaa waxay yihiin goobo aan la geli karin, adag, qaarkoodana lamaba ogaba. Marka xilli ay qaadanayso cid taqaana ma lahan. Sidaa darteed Maraykanka adiga gaashaanka u durar wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan oo macnaha waqti uma qabanayno. Iyo Israa'iil oo arrintaasi weli almuhim aanan ka quusan, dadaalkeedana wadana soona celcelin doonta. Yani waxay doonaysaa waqti in loo qabto labadaas wiig ama saddexda wiig ama toddobadaas beri ama shantaa beri iyo wixii lamidka ah, kadibna ay og tahay inayn Xamaas ku keeni doonin. Almuhim sida inay u bilaabato. Marka arrintaasi sidaasaa waxaa laleeyahay Israa'iil gacmaha u cununayaan. Ma ku raacsan tahay arrintaasi? Dhinaca kale Xisbullah muxuu la dhaaranayaa? Waxaa dowladda Lubnaan pressure aan caadi ahayn ay saartay Xisbullah dhinaca iyo waxay isku daysay xataa inay u kaashato shacabka, idaacadaha gudaha. Dhinaca kalena ogow, cunaqabateen maaliyadeed, macnaha xarumahooda duqeyn joogta ku socoto iyo wixii lamidka ku socda Xisbullah. Almuhim shaleto marka waraysi ama hadal ay soo saareen ayaa waxa ay ku dhaheen wax hub dhiibid la dhaho xoog ha ahaato waa tii lanooga qaadi waaya dheheen. Sidaasoo kalena yani wada hadalna hub kuma dhiibayno, hubkeena meel uma socdo, bal waxaan sii sheegaynaa haddeertan inaan awoodeennii soo ceshanay. Hadalkaasi sidaas u qoran yahay meeshaasi. Kolley qofka hadalkaas soo jeediyey waxaan laga yaabaa inuu kasoo fakaday, maxaa yeelay sax ma tahay oo awooddaada way burburtay miya markaasi? Almuhim waa hadalkii Xisbullah oo diidan in hubka laga dhigo, ayna leeyihiin haddii la isku dayo marka in xoog iyo edabdarana loo adeegsado, ha ogaadaan inaan isdiyaarinay, difaacaadkeena habaysanay, bixinna doonno jawaab ka adag midda macnaha cadowga ciday ahaataba gudahay ula jeedaan gaar ahaane kusoo dhiirata. Sidaasay leeyihin. Almuhim taasi waa Xisbullah.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Dhinaca kale boqorka Urdun anuu imaana, isagana hadal dheer ayuu baarlamaanka u jeediyey, aada u dheeraa hadalka. Intiisa badan waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa calaacal, laakiin laba noqdo oo ayaga naftirkooda un iska hadal caadi ah Hadda wax hadda la xisaabo aanan ahayn ayaa ku jirtay. Mid waxa weeyaan in Urdun ay macnaha gacan siin doonto lana jiri doonto reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, raalli inaynan ka noqonaynin waxa Gaza lagu haayo iyo Daanta Galbeedba. Wax walbaan awoodno ayaan ku bixinay, waana ku bixinaynaa oo dadaal ah, taasoo baarlamaanka o dhan intay u riyaaqeen ay u istaageen ayagoo u sacbatumaya. Dhinaca kale waxa uu sheegay gudaha Urdun islaaxaad iyo hagaajin iyo wixii lamidka inay wadaan. Labadaasi hadal un ayaa waxaa la yidhi macnaha hadalkii dheeraa oo dhan ugu muhiimsanaa. Labadaa hadal naftirkoodana waa fashil. Gudahana wax ka hagaagi doona ma lahan, dhinaca iyo Gaza iyo Daanta Galbeedna wax u tari doona ma lahan, ayagana waa la fashil, halkaasaa lagu tuuray. Dhinaca kale aan u imaano hadalkii weynaa ee lagu tilmaamay haddii maanta la dhaho Xamaas waxa maanta ay arkayso wixii lagu fasiri lahaa oo dhan ayuu hal mar ka hadlay. Wuxuu yidhi horta ugu horeyn waa Khaliil Xaya, waa hogaamiyaha Xamaas. Hadalkii dheeraa ayaan ka hadlaynaa macnaha. Horta raalli kama inuu yidhi gargaarka Gaza ee soo gala aada u yaryahay marka loo barbar dhigo intii lagu heshiiyey. Macnaha gargaarkii Gaza wixii lagu heshiiyey Gaza ma soo galo. Arrintaasi waxaan doonaynaa wasatada dadka dhexdhexaadayaasha ah dowladaha inay arrinta horta naga haayaan oon ogaadaan. Middaasi waa taa. Midda kale wuxuu yidhi Trump wuxuu naga ballan qaaday kuna soo celceliyey dagaalkii inuu joogsaday. Dagaalkii wuu joogsaday, dagaalkii wuu joogsaday, xabajoojina dhacday. Wasiirkiisa arrimaha dibadda sidaasoo nagu yidhi. Macnaha intaasay nagu soo celceliyeen. Kii kale muxuu ahaa magaciisa? Witkoff, ergeyga dhexdhexaadiyaha ahaa ee Trump macnaha u qaabilsanaa, ergeygiisa gaarka ah, wuxuu naga ballan qaaday sidaasi. Marka wuxuu yidhi aawey marka Trump hadalkii uu yidhi dagaalkii wuu joogsaday, xabad joojina dhacday iyo Israa'iil oo nagu soo lalaabatay dhowr mar, macnaha duqeyn Gaza ay ka geysatay, ballanqaadkii Trump aan u fadhinaa. Arrintaasi waxaa lagu fasiray laba mid. Horta Trump ma ogola amarkaadaa la jebiyey in macnaha uu maqlo ama yani waa lagaa raayay oo kale. Hadalkan marka hogaamiye Xamaas ka soo yeeray ma ahan sida laleeyahay macnaha mid iska daciif ah. Macnaha wuxuu dirayaa Trump ow so uma jeedid Israa'iil waxay kugu samaynayso, hadalkaaday jebinaysaa oo kale. Mid waa taasa. Mid kalena waxaa lagu tilmaamay quus inuu muujinayo, macnaha Xamaas waxaan isku hayna ma lahan, Trump baan haddee aaminay oo wax walba u dhiibanay, asagii aan hadda leenahay Trump oo aawi hadda waxaan naga ballan qaaday, ayadoo og inaynan macnaha arrintaas suuragelin, Israa'iilna aynan kasoo bixin. Waa midda kale. Arrinta kale weyn waxay tahay Fatax iyo Xamaas oo intay wada hadleen wax ku heshiiyey lama arkin asal ahaan, laakiin haddeertan wuxuu ka hadlayaa annaga iyo Fataxuu yidhi groupka kale ee dowladda Falastiin, macnaha waxaan ku heshiinay waxyaalo badan, ciddii markaa qaban lahayd, sida macnaha meeshay ka imaanaysa, siday u imaanaysa waan ka heshiinay, waxaan ka heshiinay hubka sida loogu wareejinayo. Almuhim falanqeeye mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi oo hadda waxaan hadda dagaalka iyo dhibaatada laydinku sameeyey idinku kalifay ka hor maxaynan horey u heshiin aynan wax badan isaga fahmin. Haddaba naftirkeeda dabcan ma ahan oo kama dhigna inay wax walba ku heshiiyeen, laakiin qodobada lagu heshiiyey marka la fiiriyo qodobo intaa la eg weligood kuma aynan heshiinin. Marka waxaa laleeyahay duruuftaa keentay oo kale iyo bresharka jira iyo wixii lamidka ah. Almuhim waa un taariikh in ay wax isku raaceen. Midda afraad ee ugu dambeysa oo ka mid ah sidaas oo kale waxay isku raaceen ciidamo caalami oo la keeni doono Gaza. Macnaha Fataxna way ogoshahay, Xamaasna way ogoshahay. Ciidamada caalamiga ah marka yaa maamuli doona? Kolley dowladahaasi caalamiga ah mid ka mid ah maamuli doonta, laakiin dhinaca kale Falastiiniyiinta ayaa waxay yeelan doonaan awoodda ah in ay ku lahaadaan wax hadal ah ama talo ku lahaadaan ciidamadaasi iyo sida ay macnaha hooshooda noqon doonto iyo booliiska gudaha Gaza loo sameyn doono iyo wixii lamidka ah. Almuhim taana waa isku raaceen. Marka afartii macnaha noqdo ee ugu weynaa ee hogaamiyaha Falastiin oo ku hadlay weeyaan. Hogaamiyaha marka aan leeyahana haddee hadda waa un qof kale leeyahay weeyaan, adiga Xamaasow maxaan ku dhahay adi u xil saaran yahay dhinaca walba oo siyaasadda iyo wixii lamidka ah. Ugu dambeyn arrintan farxadda leh ayaa Gaza ka dhacday. Hadda in ceelashii biyaha wax ka mid ah la helo aaday u adkay, laakiin hal ciladaa jirta. Cilada intaan u imaanin, farxadda waxay tahay marka ceel ayaa la helay oo dabcan guri intuu kusoo dumay duugmay. Ceelasha badankooda waa la burburiyey, xataa qaara yani Israa'iil sida la leeyahay ciidamadooda macnaha wayba duugeenba, way burburiyeen yanihi. Marka midkan guri dumay waa la ogaa ilan mogtahay gurigii dumay inta la tagay adiga laga qaaday yani wixii waad arkaysaa video aad ku arkaysaa alaabihii qashinkii intay ka qaadeen ayaa waxay isku day inay nadiifiyaan. Marka qashin badanaa ku jira way soo saareen, kadibna tubadiya adiga la geliyey matoor Cilladda waa tanaa. Marka matoor yar ay meel dhigeen, waxaa matoorka lagu shidaa, mataqaanaa, baasha gaaska oo adiga 5ta kiilo ah weliba iska dheh. Hadday dhammaanaysaa gaaskaasi, gawaarida gargaar ka mid ah ayaa hee keenay. Inta yar ee gaaskan uu socdo inuu ceelkaa shaqayn doonaa. Cilladda waa taasa, gaaska hadduu dhamaado ceelka u dhamaatay. Laakiin maxaa farxad ah? In biyo saafi ah oo ceelashii Gaza dib loo helay. Waa ceelkii ugu horreeyey oo Gaza laga helay, biyihiina ay ka socdaan. Taana waa farxad reer Gaza. Weliba aaday u damaashaadeen oo dabaaldegeen oo boodboodeen farxadda biyo maan arkayn, yani wax weyn waa intaas. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.